Kulanti wacan daawade, kusoo dhawow musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa xalqadiisa 173aad. Xalqadu waxay ka bilaabanaysaa Aryan iyo ayeeyda guriga oo fiirinayaan qaabka xafladii sangiidka loo qaban qaabiyey, wayna ka helayaan sida howsha loo qabtay. Iyagana dhinacay howsha ka qabteen ileene. Dhinaca kale Tiradhiima iyadoo kaligeed ayaa sheekeysanaysa oo isla hadlaysa, waxay leedahay: sideen ku ogaadaa sawirada Fanish? Maxay sawirada Fanish u maqan yihiin qaar ka mid ah? Tusaale ahaan, sawir uu 4 jir ahaa ayaa maqan. Sawirkaas sideen ku ogaadaa halkuu ka baxay iyo Fanish xaqiiqada uu iga ka qarinayo? Fanish sir buu iga qarinayaa, sirtaas inaan ogaado ayaa muhiim ah. Qof ii caawiya ayaan u baahanahay. Intaas kadib, iyadoo dhinacyada fiirfiirinayso, waxay arkaysaa ayeeyda guriga. Ayeeyda guriga waxay leedahay: dad yahow, howsha inta dhiman idinka qabta, aniga waan daalay, waan nasanayaa markaani. Markaasay Radhima is leedahay: qofkii i caawin lahaa waan helay. Ayeeyda guriga ayaan su'aalo badan weydiinayaa, iyadaa runta ii sheegayso. Laakiinse haddii haddaan si toos uga tago oo toos u weydiiyo, waxba iima sheegayso, waan ogahay, waynaan waddo kale u maraa. Waxay arkaysaa cabitaan meel yaalo. Cabitaankii ayay ayeeyda guriga u keenaysaa. Waxay leedahay: hoo ayeey, cabitaankan qac ka sii, waa daashii. Ayeeyda guriga waxay leedahay: Radhima markaan ku arkay farxad baan dareemay, hadeer ayaan cabaya cabitaanka. Run ahaantii waan ku faraxsanahay adiga iyo Fanish in mar labaad uu guurkiina dhaco, nolol cusub aad bilaabataan, xiriir cusubna aad bilaabataan. Waxaan markaasi ku ducaysanayaa in dhexdiina uusan khilaaf dambe soo dhexgelin. Haddaba ayeeyda guriga cabitaankii ayay qac ka siinaysaa, laakiinse wuu la xumaanayaa dhadhan ahaan. Waxay leedahay: cabitaankan kama helin, madaxayga oo dhan wuu weynaanayaa, madax xanuun meel dheer ah baan dareemayaa, markaas ma rabay leedahay, iga leexi. Ayay markaas Radhima waxay leedahay: ayay, waxaad ii sheegtaa, anigu ma ii jeceshahay? Dabeecad ahaan sidee kula ahay? Markaas ayeeyda guriga waxay leedahay: waxaad tahay gabar aad iyo aad u fiican. Markaasay Radhima dhahaysaa: ayay, ma jirtaa dabeecad, ugu yaraan hal dabeecad aad igu aragtay ood igu dhibsatay oo falkaas jooji aad i dhihi lahayd? Markaas ayeeyda guriga waxay leedahay: hal mid ayaan kugu dhibsaday, midaasoo ah inaad Fanish dabagal ku samaysid mar walbo. Waad ka shakisaa, dabagal baad ku samaysaa, baaritaan baad ku samaysaa. Marka waxaan kuugu baaqi lahay Fanish inaad ku kalsoonaatid, xiriirkiinana aad adkaysaan. Intaas kaliya ayaad dhaliil leedahay Radhima, inta kaleet waad ka fiican tahay. Markaasi Radhima waxay dhahaysaa: hayey Fanish wax iiga sheeg, noloshiisa hore wax badan kama garanayo, bal wax ii sheeg. Ayeeyda guriga waxay dhahaysaa: Fanish qalbigayga qofka ugu dhow waaye inta adduunkan ku nool, waana qof dhib badan soo maray. Radhima waxay dhahaysaa: ayey, waxaa jirta arrin aan kaa iloobay, arrinkaasoo ah aniga iyo Siya waxaan ku jirnay qolka keydka, waxaan ku aragnay sawiro hore oo qadiimi ah. Waxaan garan waayey sawir oo Fanish ah ayaan arkay. Da' ahaan waxaan ku qiyaasay 14 jir ilaa iyo 18 jir inta u dhexeysa ayuu ahaa. Bal sawirkaas wax iiga sheeg. Waxaan kaloo waayey sawir uu 4 jir ahaay. Markaas ayeeyda guriga waxay dhahaysaa: dhab ahaantii Fanish dhib badan ayuu soo maray, xanuun badan ayuu soo arkay, sidoo kaleetana waa qof aad iyo aad u adkeysi badan, karti badanna leh. Ma doonaysa sirta Fanish inaan banaanka keeno misena sirtiisii la ogaado. Radhima waxay soo xasuusanaysaa in cabitaanka ay wax ku dartay Radhima. Waxaana la tusaya muuqaal xusuus ah. Markii cabitaankii meeshii saarnaa ay aragtay, waxay go'aansatay inay cabitaanka ku darto kaniini ama daawo sheegaysa. Haddii daawadaasi waxay sheegtaa runta, qofkii runta ka sheegsiisaa, qofkii daawadaasi la siiyo runtuu daldalayaa maanta oo dhan, been oo dhan ma sheegayo. Marka gabadhii shaqaalaha ayay dirtay Radhima, kadib ay ku dartay daawadii cabitaanka ugu dartay ayeeyda guriga. Cabitaankii ayay soo qaaday, waxay u keentay ayeeyda guriga, iyadoo Radhima niyadda kale: ayay, iga raalli noqo, falkan aan kugu sameynayo waa fal xun, laakiin waan ku qasbanahay si aan u ogaado Fanish wuxuu iga qarinayo. Haddaba sidii ayay ayeeyda guriga cabitaankii ku cabtay. Markaas ayeeyda guriga waxay leedahay: Gabadhaydiyey, Fanish sirtiisa cid aan u sheegi kara ma lahan. Dhinaca kaleeta ninkii Fanish ahay wuxuu la hadlayaa Angaray. Wuxuu leeyahay, "Angaray, i dhegeyso. Radhima waxay i dhahday arrin lama filaan ayaan ku tusayaa. Waxbay doonaysaa inay surprise iiga dhigto, waxaasna aniga uma bogin. Tallaabo cusub bay qaadi rabtaa. Waxaan kaa doonayaa gabadhan inaad dabagal ku samaysid, kor korka ka koray ka ilaali, dhaqdhaqaaqeeda dhan ii ilaali, waxay sameynayso ila soo socodsii." Angarayna wuxuu dhahayaa, "Waxba ha ka baqin, dhaqdhaqaaq walbay sameynaysa anigaa kuu soo sheegaya. Haddii arrinka farahayga ka baxsatana waan ku soo wacayaa degdeg." Sidii ayay ku kala tageen. Haddaba Radhima waxay dhahaysaa, "Ayay aniga igu kalsoonaa, wax walboo sir oo Fanish ku saabsan ii sheeg, waayo aniga Fanish mar labaad ayuu arooskeena dhici rabaa, xiriir cusub ayaan bilaaban rabnaa, mana raba markaasi mugdi inuu dhexdeena ka dhex dhashto oo hadhow sir kaleeta isoo baxda markuu arooskeena labaad dhaca kadib. Marka waxaan doonayaa wax walba inaan hadeer ogaado, laakiin adiga kuma qasbi karo. Haddii aad diiday inaad ii sheegtid, dhib ma lahan, waan iska baxaya, iska dhaaf." Radhima oo dhaqaaqi rabto ayayda guriga way celinaysaa, waxay leedahay, "U kaadi." Ayayda guriga markay celisa Radhima waxay ku dhahaysaa, "Radhima, aniga adiga waan kugu kalsoonahay. Fanish 4 sano oo xarig ah ayuu soo maray isagoo yar." Weliba goobta lagu xiray Fanish ayay u sheegaysaa. Waxay leedahay, goobtaas waa goob hiblaayo, Fanish ayaa lagu xiray. Sidoo kaleetana waa goob lagu xiro caruurta yaryar ee dambiga galaan. Fanish 4 sano ayuu xarig ah ayuu soo maray, laakiin anaga 400 oo sano ayay noogu dhigantay, waayo dhib badan ayaan ka marnay afartaasi sano inaan sugno. Fanish dhib badan ayuu soo maray, laakiin wuu soo dulqaatay. Markaasay Radhima yaabaysaa. Iyadoo yaaban, ninkii Angaara ahee wuu soo socdaa, Radhima ayuu baadigoobaya. Kabiir ayaa boojeenay, wuxuu dhahayaa, "Angaray, kaal iyo caawi, labiskii aan xafladda u qaadan lahaa ayaan garan la'ahay." Angaray wuxuu dhahayaa, "Aniga shaqaale kuuma ihi, waxaad doontid xafladda u xiro." Kabiirna wuxuu dhahayaa, "Saaxiibtinimaan wax ku weydiiyey niyo, maxaad markaasi u caraysan tahay?" Markaas Angaray wuxuu baadigoobaya Radhima, wuxuu dhahayaa, "Howl baan haystaa, shaqa iga dhacday, howshaad qabso adigu." Angarayna wuxuu baadigoobayaa Radhima. Gabadhii Radhima ahaydna waxay la joogtaa iyada guriga. Ayada guriga intaas ka badan wax ma sii sheegi karto, madaxa xanuunayo. Waxayna dhahaysaa Radhima, "Ayay iska naso." Radhima waxay wacad ku maraysaa Fanish goobtii lagu xiray ee 4ta sano uu ku xirnay inay booqato si ay u soo ogaato sirtoo dhan. Markaasina waxaa fiirinaya ninkii Kabiir ahay. Kabiir lama filan ayay ku noqonaysaa in hadalka uu maqlay, waayo meeshuu taagnaa uu dhegeysanayay Radhima iyo ayada guriga markay wada sheekeysanayeen. Dhinaca kaleeto, Radhima oo meel joogto, gurigay joogta, qolkii waxa usoo galay Fanish. Waqti wacan buu la qaadanayaa, halkaasay labadoodii ku wada sheekeysanayaan. Wuxuuna dhahayaa Radhima, wuxuu isku dayayaa markaasi muuqaala dareen inuu la wadaaga Radhima. Iyadana waxay dhahaysaa, "Dad ayaana arki karo, iga fogow, ani adiga weli arooskeena ma dhicin, mar labaad ayaan isguursanoonaa, ee iga fogow," bay leedahay. Wuxuu dhahayaa, "Maxaa kugu dhacay? Murug kaleeta miyaa ku hayso?" Waxay dhahaysaa, "Wax kaleeta ma jiraan." Wuxuu markaas ay soo xasuusanaysaa doolshihii ama keegii uu u diyaariyey lama filaanka ahaa. Waxay leedahay, "Xafladii yareed aad ii diyaarisay iyo doolshihii maanta aad ii diyaarisay, si fiican labadeena uma dabaaldegin, waan ka xumahay. Sidoo kaleeta waxaan ka xumahay dhaawacyadii hore aan ku geystay, laakiin waxaad ogaataa lama filaankii aan kuugu talagalay weli waa sidiisii. Goordhowna wax lama filaan ayaan ku tusi doonaa." Waxayna kala jeedaa goordhow sirtaadan ogaan doonaa iyo waxaad iga qarinaysay. Haddaba Radhima ujeedkeeda wuxuu yahay inay ogaato sababta Fanish loo xiray iyo haddii arrinkan hooyadeed iyo aabaheed oo markaasi sirtii hooyadeed aabaheed ay isku lifaaqan yihiin iyo xiritaanka Fanish. Arrin weyn ayay hubsan rabtaa. Markaasuu Fanish dhahaya, "Waan kusoo dhawaanayaa." Iyadana way isdiyaarinaysaa, waxay xiranaysaa marka labiskii xafladda. Waxay leedahay iyada guriga waxay dhahday, "Maradan isku dabool bahashan oo wejigaada qarsa markii aad hoos usoo degtid oo xafladda dadka aad kala qaybgelaysid, anigana sidaas ayaan sameynayaa." Markaasuu dhahayaa, "Oo intii xafladda ka dhammaanayso dhan wejigaada ma arkay miyaa?" Waxay dhahaysaa, "Waan ku qasbannahay, sababtoo ah ilaa arooskeen uu ka dhaco oo toddobada wareeg aan ka sameyno wejigayga ma arkaysid, ee sidaas la soco." Intaas kadib waan isdiyaarinaya, soo socay leedahay.
Vanish hoos uu soo degayaa, xafladii ayuu imaanayaa. Gabar baa ciyaarayso. Ayadoo ciyaartii ay socoto, waxaa soo deganaysa gabar kaleeto oo markaasi Radhima iska soo dhigayso, wejigayna soo qarsatay, Vanish hortiisayna soo fadhiisatay. Gabadhaas gabar kale ma ahane, waa gabadha shaqaalaha guriga ka shaqayso. Radhima ayaana ku qasabtay inay sidaas samayso. Muuqaalo xusuus baana la tusayaa markii gabadhaasi loo labisayay ee Radhima u labisaysa, waxaana dhahaysay: "Booskayga gal, muddo hal saacadood ah xafladan ka qayb gal, aniga meel ayaan aadayaa, waan soo dhaqsanayaa. Radhima iska dhig, aniga iska kii dhig, Vanishna sii madadaali, yaan lagu fahmin inaad markaasi Radhima ahayn." Gabadhii waxay dhahaysaa: "Waan cabsanayaa, hadduu Vanish ogaado wuu i dilayaa, maxaan sameeyaa?" Waxay dhahaysaa Radhima: "Waxba ha ka baqanin, aniga ayaa soo dhaqsanayo, meel yar ayaan aadayaa." Gabadhii shaqaalaha waxay dhahaysaa: "Soo dhaqso, muddada halka saac howshaada waan kuusii qabanayaa." Waayo gabadhan shaqaalaha lacag badan ayaa lagu aamusiiyey. Radhima waxay dhahday: "Lacag intaad doontid ayaan ku siinayaa." Lacag fara badan ayay siisay. Sidii ayay gabadhii shaqaalaha labiskii kusoo xiratay, wejigana ku qarsatay, hoosna kusoo degatay. Radhima way baxday. Kabiir ayaa arkayay, wuxuu dhahayaa, niyadii ka dhahayaa: "Radhima, howsha si fiican usoo qabo. Ma ogid anigoo si dadban ayaad ii caawinaysaa. War weyn ayaan maanta ogaanay aniga adiga oo Vanish ku saabsan. Warkaas soo ogow, anigana muhiim ayay ii tahay. Vanish labadiinaba waan burburinaynaa. Markaasi burburka Vanish ayaan ka wada shaqaynaynaa, laakiin adiga ma ogid inaan aniga korkaa la socdo." Ninkii Kabiir ahay sidaas ayuu isdhahayaa. Haddaba gabadhii Radhima ahayd way soo baxday, waxayna wacad ku martay goobtii loo sheegay ee ayadii guriga u sheegtay inay booqato si ay usoo hubsato sababta Vanish loo xiray isagoo yar muddo 4 sanan oo xabsi ugu jiray. Gabadhii Radhima ahayd waxay timid goobtii ay Vanish markaasi sirtiisii ka ogaan lahayd. Nin baa jooga goobta. Waxay leedahay: "Waxaan u baahanahay Vanish oo yar hadda ka hor inta ayaa lagu xiray, faylkiisii iyo xog walba oo ku saabsan ayaan rabaa, sababtoo ah aniga waxaan ahay xaaskiisa." Markaas ninkii wuxuu dhahayaa: "Hal daqiiqa ii kaadi, mudanahayga ayaan wacayaa." Kadibna ninkii wuxuu wacayaa Vanish. Wuxuu dhahayaa: "Vanishow, waad saaxsaneyd, gabar baa timid. Waxay leedahay Vanish xaaskiisa baan ahay. Waxay doonaysaa xogtaada iyo wax walba adiga kuugu saabsan inay ogaato." Markaas ayuu Vanish dhahayaa: "Maxaad ku hadlaysaa? Ii sheeg gabadha waa tumo, sawirkeeda i tus, siday u taalaa muuqaal ahaan." Markaasuu ninkii wuxuu dhahayaa: "Ukaadi, sawir baan kasoo qaadayaa." Vanishna wuxuu dhahayaa: Waa arrin fiican, iiga soo qaad sawirka, iina soo dir deg deg." Kadibna ninkii wuxuu qaadayaa sawirkii Radhima, moobilkiisii ayuu ku sawiranayaa. Iyadana waxay leedahay: "Anigu dambiile ma ihiye, maxaad sawirkayga u qaadaysaa?" Isagana wuxuu dhahayaa: "Iga aamus, meeshanna isaga tag." Radhima way dagaalantay iyadoo ka hortagi rabtay in sawir laga qaado, laakiin waa laga qaaday si qasab ah. Ninkii sawirkii Radhima markuu ka qaado, Vanish ayuu u dirayaa. Vanish markuu arko aad iyo aad ayuu u naxayaa. Wuxuu dhahayaa: "Sidee macquul ku tahay sidan? Radhima goormay halkaas tagtay? Radhima waxay ku dhowdahay sirtayda weyneed inay ogaato, sideen hadeer kaga hortagaa?" Dhinaca kaleeta Vanish wuxuu fiirinayaa gabadhii hortiisii fadhiday. Wuxuu dhahayaa: "Hadday Radhima halkaas joogto, waa tuma gabadhan horteyda fadhido?" Haddaba xalqadda 173aad halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Waa meel aad iyo aad u xiiso badan. Radhima oo markaasi guuleysan rabta inkastoo Vanish uu ogaaday. Haddaba maxaa dhici doona? Habeen dambaan ogaaneynaa, laakiin waxaa lasoo bandhigay goosgoos, goosgooskaasoo ka turjumaya xalqadda habeen dambo. Goosgooska waxaan ku arkaynaa Radhima banaankii joogtay. Ninkii markuu u diido inay gudaha gasho, faylkii Vanish iyo dokumentiyadii, warqadihii ay hesho, wuu u diidayaa. Markaasay isagii markaas wax ku dhufanaysaa. Intay wax ku dhufato ayay dhinac u ridaysaa. Kadibna gudaha intay xoog ku gasho ayay faylkii Vanish soo helaysaa. Haddaba Radhima waxay heshay ugu dambeyn faylkii Vanish. Dhinaca kaleeto waxaana la tusaya isla goosgooska dhexdiisa weeye, xafladii sangiid ayay Vanish iyo Radhima ka wada qeyb qaadanayaan. Xafladii markii waxyaabihii loogu talagalay ay sameeyaan ayay Radhima hadlaysaa. Waxay leedahay: "Vanish, waxaad igu tiray xiriirkeena cusub been la-aan, sir la-aan, khiyaano la-aan, si nadiif ayuu ku bilaabanaya ayaad i tiray, laakiin waxaad iga qarisay sir weyn iyo run weyn. Ii sheeg, maxaad runta iigu sheegi weysay, Vanish?" Sidaasay dhehaysaa. Haddaba goosgooska halkaasuu ku dhammaanaya, daawadayaasha qiimaha badan.
Habeen dambe inoo balan ah iyo xalqada cusub. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.